Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax ayaa maanta dhaariyey tiimamkii kala socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliya, hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, kuwaasi oo ka howlgeli doona hubinta iyo kala saarista iyo imtixaan qaadista macallimiinta kumeelgaadhka ee gobolka Awdal ee dhowaan imtixaanka laga qaadi doono. Intaa kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo kala hogaaminaya labada tiim ee kala socday wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa ka hadlay ahmiyadda imtixaan qaadistan ay leedahay iyo sidii si cadaalada loogu garsoori lahaa macallimiintaasi. Aamina Maxamuud Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa ku dheeraatay imtixaankan hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay qaadayso iyo sida looga baahan yahay in si habsami leh ay u soo gebagabeeyaan iyo tirada macallimiinta ee guud ahaan laga qaadayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bisha Sebtembar 2023, waxaynu halka u joognaa inaynu kick off ku sameyno hawsha aynu ka bilaabi doono gobolka Awdal, taasoo ah inaynu diiwaan gelino islamarkaana imtixaan ka qaadno macalimiinta temporary-ga ah ee ka howlgala iskuullada dowliga ah ee gobolka Awdal. Wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay in muddo ka wada shaqeynayeen sidii macalimiinta temporary-ga ah oo tiradoodu dhan tahay 5221 macalin oo ka kala howlgala dugsiyada hoose, dhexe iyo dugsiyada sare ee dowladda ay uga qaadi lahayd imtixaan, islamarkaana ay ugu cadaalad sameyn lahayd inay ku kala guuleystaan 600 oo boos oo ku jira miisaaniyadda qaranka, taasoo loogu talagalay inay macalimiintaasi kaga gudbaan temporary-ga una gudbaan nidaamka payroll-ka. Hawshan muddo dheer bay soo socotay, waqti badan baa runtii hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashadu ay soo wadeen. Waxay isfaham buuxa ka gaadheen oo muddo ka hor ay shaaciyeen in macalimiintaasi nidaamka imtixaanka ay ku kala tartami doonaan. Alxamdulilah, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu waxa ay magacaabeen laba guddi farsamo, kuwaasoo aanu leadgarayn doono aniga iyo wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir Cabdixakiin. Labadaa guddi farsamo waxay ka howlgeli doonaan sidii ay shaqada sida ugu quruxda badan ee ugu cadaaladsan ay u gudan lahaayeen. Waxay kulamo dhowr ah soo galeen sidii ay shaqadaasi u noqon lahayd mid hufan oo runtii la turxaan tiray. Waxaana rajayneynaa runtii nidaamka la dejiyey ee ay ugu talagaleen wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha dowladuba inay noqon doono nidaam runtii ay macalimiintaasina ku farxaan. Ujeedada aynu imtixaanka u marinaynaana waxa weeyaan maaha in macalimiinta qaar lagu rido qaarna lagu soo saaro, waa in loogu cadaalad sameeyo macalinka ka howlgala miyiga iyo macalinka ka howlgala magaalada iyo dhammaanba iskuulka baahida weyne ka jirto iyo ka macalin temporary joogay muddo ku dhow ilaa 9 sano. Sidii howlahaasoo dhan runtii aynu uga gudbi lahayn ayaynu dooranay nidaamka imtixaanka. Waxaan rajaynaynaa inay macalimiintaasina ku qanci doonaan haddii la yidhaahdo. Labada guddi waa runtii waa guddiyo dhaarsan oo ilaa bilowgii shaqadaba runtii u dhaarsan. Waxaana ay u dhaarteen waxa weeyaan in ay cadaaladda sugaan. Cadaaladdu runtii waa ta keliya ee aynu ku heshiin doono, waa ta ay runtii dadka kalena aynu kaga farxin doono. Marka waxaan rajaynayaa in guddidaasi ay 100% shaqadaa loo igmada ay kasoo bixi doonaan.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale ayaa isna kula dardaarmay tiimka wasaaradda waxbarashada ka socda inay si cadaalada ay u kala saaraan macallimiintaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha, labada tiim ee hawshan u idman inay maanta loo dhaariyey inay gutaan waajibaadka qarannimo iyo mas-uuliyaddaasi taagan ee ah in dadka muwaadiniinta ee macalimiinta ah ee temporary-ga ah laga qaaday imtixaankaasi si ay u noqdaan shaqaale rasmiya. Runtii waxaan idinku bogaadinayaa dadaalka iyo hawsha runtii aada u baxaysaan oon idinku ducaynayno. Annaguna aanu mas-uuliyadda iyo waajibaadkana saaran garabkiina taagannahay. Gudoomiye ku-xigeenka halkan si fiican runtii u faahfaahisay Waajibaadka hay-adda shaqaalaha u yaala iyo mas-uuliyadaha ay hayaan bay ka mid tahay iyo shaqaalaha payrollka gelaya iyo tiimka shaqaalaha la shaqaalaysiinayaba iyagu ay xaq u leeyihiin inay buuxiyaan, inay dad ka qaadaan muwaadiniina imtixaankaasi liisaska loo soo gudbiyey wasaaraduhu soo gudbiyaan. Waxaan u mahadnaqayaa tiimka wasaaradda waxbarashada ka socda oo iyaguna runtii dadaal badan muujiyey, liiska la soo gudbiyeyna ay waajibaadkooda ka gudan doonaan hay-adda shaqaalaha, iyadoo laisku kaashanayo si wada jir ah in la xaqiijiyo shaqaalahaasi iyo macalimiintaasi goobaha ay joogaan. Wuxuun baan ku dhiirigelinayaa tiimka halkan jooga iyo guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada aan runtii halkan ka farayno inay si dhow ula shaqeeyaan tiimamkaa shaqeynaya oo runtii hawl weyn iyaguna haya. Annagana waxaa naga go-an inaanu korjoogeyno, ilaalino mas-uuliyadda, ilaalino cadaaladda, u ilaalino xuquuq. Waxaan doonayaa kale halkan runtii inaan ka caddeeyo inay tiimkan u madax bannaan yihiin shaqada ay hayaan. Taa loo dhaariya u madax bannaan tihiin, faragelin kastooda ku timaadana waa nala wadaagaysa. Annagana waxaa naga go-an oo mas-uuliyadda u joogaa oo xilkaa wasaaraddan ka socdo runtii isaaran yahay in iyaguna shaqaalaha iyo shaqada ay qabanayaan u madax bannaanaadaan. Waxaan u wada shaqaynaynaa waa shaqaale muwaadiniina. Wix markastoo markaad dareentaa wax kastoo culaysa meel kasta idinkaga yimaado, annagaa joogna mas-uuliyaddii, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha jooga, xalkeeda annagana laga doonaya. Qof kastoo shaqadaad haysa waa sir, afgaabni iyo mas-uuliyad waa in qof kasta ka muuqato. Inay sidoo kale tiimkan ama labada group ee hawsha gelaya markay kasoo gutaan waajibaadkooga shaqo, cadeymahooga, goobaha waxbarashada ka howlgelayaan, documentiga waxaad uga baahnaydeen, imtixaankiibaa isagoo procedureku imanaya. Sidaa gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaale uu sheegay, labadaa cisho waxaad gelaysaan hawshaasi idin qorshaysan. Waxaa sidoo kale imtixaanku u qaybsami doonaa laba nooc ama laba qaybood oo dugsiyada sare ah iyo dugsiyada hoose, labada category. Qof kasta imtixaanaadku gelaya subjectiska gelayaan ama carabiga tarbiya oo by subjectiya ama subject specialistka macalinka ku joogo, physics iyo maths. Qofka physicska macalinka noqonaya physics iyo maths buu geli doonaa, English iyo Somali, biology, chemistry, geography iyo history. Sidoo kale dugsiyada hoose dhexe iyagana carabigii iyo tarbiyada la geli doonaa, Soomaaliga iyo Ingiriisiga iyo cilmiga bulshada iyo xisaab iyo saynis. Saasay idin noqon doontaa. Wixii kale farsamo ahaan imtixaanaadkaana guddiga imtixaanaadka qaadaysa ayaa orientationka intaan imtixaanka la qaadin u sheegi doonta.